Shirkan oo ahaa mid wada tashi oo ay yeesheen beelaha Dir Koonfureed ayay ku gorfeeyeen xaaladaha guud ee beesha, dhaqan, dhaqaale, waxbarasho iyo weliba muujinta xuquuqda doorka siyaasadeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii kasoo qayb gala kulanka ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay midnimo iyo sakaashi si loo gaaro wax kasta oo guul horseedi kara iyo weliba in lasoo dhiciyo xuquuqaha ka maqan beeshan.
Midnimada Direed waa midnimada Soomaaliyeed, ha ahaato koonfur, ha ahaato waqooyi, ha ahaato galbeed, ha ahaato bari, waa geeska Afrika midnimadeediyaa la dhihi karaa. Aad iyo aad waxaan u boorinaya horta shirkan ciddii qabanqaabisay. Insha Allahu tacaala haddii aan midowno, Soomaalina waa midoob, waayo waalidaan nahay. Waalidka asaga ayaa isu keena dadka ee asaga lama wado.
Waa sax qofku inuu cizi iyo sharaf aaminsan yahay, laakiin anigu Dir baan ahay, magacaasaan ahay, fulaan baan ahay, aanan kaa muuqanin, naqsi bay kugu noqonaysaa. Waxaan doonaynaa waxay tahay marka inaan ka dhabayno taariikhu aabbaa'ina wa ajdaadina. Aaway qiyamkii iyo sharafkii iyo wixii nala soo gaarsiiyey meel? Maxaan sidan ugu egnahay? Xaqaa'iqda in laga leexda ma aha. Intaa loo istaagaa la doonayaa. Caqli inaguma yara, aqoon inaguma yara.
Anigoo ku hadlahaya afka siyaasiyiinta reer Galmudug ee beesha Direed, waxaan ballan qaadayaa maadaama siyaasiyiintii la eedeeyey aana u arka inaan eedaysannahay, nimanka siyaasiyiinta ah oo reer Galmudug ah oo anigu aan matalayo inaan ka qaybgeli doono shirarka wadatashiga beesha Direed, midka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaad, af iyo anfaco iyo imaatin bayna uga qaybgelaynaan ballan qaadaya.
Waxaa la yidhi waxba isuma tihiin Dirta koonfur iyo Dirta waqooyi. Sheekadaa markaan raadiyey waa in nala kala fogeeyo. Kan Raas Kambooni jooga ee kan Jiidee Qoryoole jooga iyo kan Jirata Itoobiya salkeeda jooga iyo kan Waama Isteed jooga, haddaan la mideynin wax mideena ma laha. Shirka Dirta Biimaal ee Markana insha Allah waan kasoo qayb galaynaa.
Waxaan aad aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan, shirkan quruxda badan ee loogu magac daray shirka ayakatashiga ee beelweynta Direed, gaar ahaan Dir Koonfureed. Waana runtii maalin aad iyo aad u weyn, qiimo badan, runtii wax badanna aan sugeynay maanta oo kale inaan soo gaarno. Waxaan u mahad celinayaa ururka SRDM iyo qabanqaabayaasha dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen maantay. Waana runtii arrin mudan in lagu bogaadiyo, lagu dhiirigeliyo, loogu mahad celiyo, looguna duceeyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa dadaalka aad u gasheen intaan maanta inaad isku keentaan, Ilaahay bedelkeeda kheyr ka badan, bedelkeeda kheyr Ilaahay inuu idin siiyo.
Dhanka kale, war murtiyeed laga soo saaray shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Axmed Diiriye.
Beeshu waxay isfaraysaa kuna baaqaysaa si deg deg ah gurmad in lala gaaro walaalaha colaadihii ay saameeyeen ka dhacay Bacaadweyne iyo deegaanada ku xeeran, in si deg dega gurmad loola gaaro. Shirka waxa uu ka digayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, dhammaan inta ay quseyso, guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed ee u xil saaran maareynta doorashooyinka dalka in laga leexdo lagana fogaado musuq maasuq iyo boob ku yimaada kuraasta. Namber 6, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirku waxay sidoo kale ka digayaan in la ilaaliyo axdi siyaasadeedkii ama axdi qarameedkii lagu soo galay Carto ee 4.5 ka ahaa beesha Direed dhexdiisa ee Carto lagu soo galay, inay sidii uu ahaa loo ilaaliyo oo la dhowro.
Shirkan oo ahaa mid hordhaca ayay sheegeen inuu xigi doono shirar kale oo go'aano loogu gaari doono masiirka guud ee beeshan. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.